Wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda ee Somaliland, Dr Axmed Idris, ayaa maanta daafuray kulanka dhammaystirka qorshe howleedka wasaaradda isgaadhsiinta ee sanadka 2024. Kulankani ayaa waxaa ka soo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda isgaadhsiinta, agaasimayaasha waaxyaha ee wasaaradda. Kulankani ayaa inta uu socdo waxaa lagu naaqishi doonaa qorshe howleedka wasaaradda isgaadhsiinta ee sanadkani fooda inagu soo haya ee 2024, iyo sidoo kale qiimeynta waxyaabihii ka qabsoomay qorshihii wasaaradda ee sanadkan sii dhammaanaya ee 2023. Ugu horeyn waxaa kulankani iyo ahmiyadiisa ka warbixiyey agaasimaha guud ee wasaaradda isgaadhsiinta ee Somaliland, Yuusuf Warsame Xasan.
Shirkan oo daarnaa in laysla khulaaseeyo ama laysla soo gebagabeeyo qorshihii 2023-ka, wixii qabsoomay, wixii aan qabsoomin iyo sababihii ka dambeeyey, isla xisaabtanka qorshihii 2023-ka oo wixii qabsoomay iyo waxyaabihii aan qabsoomin, sababtay qabsoomi waayeen. Waxaa kale oo qorshaha sanadkan 2024-ka lagu diyaariyey halkan oo ay isugu yimaadeen dhammaanba agaasimo waaxidada iyo la taliyaasha, qorshahaasoo ah qorshihii ay ku duuleysay wasaaraddu sanadka 2024-ka ama ay ku shaqo gelaysay, shaqadana ku bilaabaysay.
Dhankiisana wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda ee Somaliland, Dr Axmed Idriis, oo kulankaasi furay ayaa kasoo qaybgalayaasha kula dardaarmay in ay si wanaagsan u naaqishaan qorshaha wasaaradda ee sanadka fooda nagu soo haya ee 2024 ee wasaaraddu ay ku horgeli doonto.
Halkan waxaanu maanta iskugu nimid kulan howleed annagoo isla eegayna qorshe sanadeedkii 2024-ka, agaasimaha guud iyo agaasimo waaxeedyada wasaaradda oo ka kooban sideed agaasimo waaxeed. Waxaanu halkan ku falanqaynay qorshaha sanadka soo socda, annagoo mudnaanta koowaad saarnay, mudnaanta koowaad siinay waxyaabaha prioritiska noo ah. Shaqadu si fiican bay noogu socotaa. Waxaanu rajaynaynaa maanta inaanu isla gabagabayno qorshaha howleedka iyaga sanadka 2024-ka.